Xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa si xun u dhaawacmay wixii ka dambeeyey markii Addis Ababa heshiis la gashay dhinaca Somaliland, kaasoo ay ku sheegtay inay ka qaadanayso qayb ka mida biyaha dhulka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Laakiin Itoobiya ilaa iyo xilligaas waxay qaaday tallaabooyin dhammaantood lagu tilmaamay kuwa ka dhana madax bannaanida Soomaalida. Waxayna hadda bilowday ficil la muujinayo kuwa lagu hagardaamaynayo hawada Soomaaliya oo laga haga magaalada Muqdisho, Soomaaliduna ay dib awooddeeda ula soo wareegtay 2019-kii. 24 sac ka hor waxaa soo baxday in Itoobiya ay hawada Soomaaliya ku sifaysay aag aan amni ahayn oo ay tahay in laga wareegsado. Duulimaadyadeeda u socdaalaya qaaradda Aasiya inta ugu badan ayay ka wareegsay oo loo arkay iyagoo isticmaalaya hawada Jabuuti. Maalmo ka hor dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inaysan waxba ka jirin warka sheegaya in laba duulimaad oo laga kala lahaa Qatar iyo Itoobiya ay isku dhici gaareen, taasoo ilaa hadda dowladda federaal ku diiday. Laakiin wararka ugu badan ee la helaya lagana helayo dhammaan dhinacyada ku shaqada leh isticmaalka hawada ayaa xaqiijinaya jiritaanka halistan, ha yeeshee laga badbaaday. Maareeyaha guud ee shirkadda Ethiopian Airlines, Mesfin Tasew, oo waraysiiyey idaacadda BBC da qaybteeda afka Amxaariga ayaa ku sheegay inay joojiyeen duulimaadyadii ay ku mareeyeen hawada Soomaaliya. Laakiin isla Ethiopian Airlines ayaa xalay beenisay warka uu maareeyaheedu sii daayay. Gaylan Media waxaa yeeshay waraysiga rasmi ee laga qaadayay maareeyaha shirkaddan oo uu qaaday weriye Manuel Yiqille, kaasoo markii la baahiyey kadib la xumaaday sida muuqata dowladda Itoobiya. Addis Ababa waa dhab iyo xaqiiq inay in ka badan 14 duulimaad oo dhammaantood ku wajahnaa dalalka Khaliijka iyo Hindiya laga leexiyey hawada Soomaaliya. Waxaan ogaanay in duulimaadyadaas dhammaantood 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay isticmaaleen hawada Jabuuti. Waraysiga uu bixiyey maareeyuhu waxa wax laga weydiiyey sida ay dhab u tahay warqad lagu baahiyey baraha bulshada oo tilmaamaysa in 14 duulimaad laga wareejiyey hawada Soomaaliya, wuxuuna ku jawaabay:
አይ እኔ ደብዳቤ መጻፉን አላውቅም።
Maya, anigu waxba kama ogi in warqad la qoray, mana jirto warqad aan cid u dirnay annaga, waa sida aan anigu ogahay, ayuu yidhi. Sidaasoo kale waxaa la weydiiyey jiritaanka in qayb ka mid ah duulimaadyadooda ay ka wareejiyeen hawada Soomaaliya.
የተወሰኑ ወደ እስያ የሚሄዱ
Duulimaadyadii aadi jiray Soomaaliya weli waa socdaan, Hargeysa, Muqdisho iyo magaalooyin kaleba.
ግን ቀጥለዋል።
Weli waannu duulaynaa, mana jirto wax dhibaataa oo taagan, laakiin waxaan go'aansannay in duulimaadyada hawada Soomaaliya aan isticmaalno aan beddel kale u wareejinno.
በረራዎች በሌላ airspace እየተጠቀምን ነው። ወደ
ከመች ጀምሮ እንደሆነ እንደው ማወቅ እንችል ይሆን?
Wariyuhu waxa uu weydiiyey ma ogaan karnaa xilliga aad isticmaalka hawada Soomaaliya joojiseen? Waxaana uu ku jawaabay maareeyaha shirkadda Ethiopian Airlines:
በነጋታው ጀምሮ
Haa, saaka laga bilaabo ayaan go'aansanay inaan isticmaalno beddelka hawada Soomaaliya. Waxaa la weydiiyey sababta ay tahay in dhacdada la xiriirtay labadii duulimaad ee isku dhici gaaray. Wuxuu sheegay in xaqiiqadu ay taas tahay arrintan ka liftay.
ዋናው ምክንያት እሱ ነው። እዛ ዋናው
Haa, sababta ugu weyn waa middaas. Waxaa noo soo baxday in aagga hawada maamulidda Soomaaliya uun ahayn mid laysku hadlayn karo ama la aamini karo. Annaga oo door bidayna badqabkeenna, waxaan raadsannay jiho kale oo beddela, ayuu yidhi maareeyaha Ethiopian Airlines. Itoobiya waxay sheegtay in jidka cusub uusan dhankeeda qiimo dheeraada oo lacageed ku soo kordhinayn oo aysan khasaare qabin, sida uu sheegay maareeyaha shirkadda. Maya, waxa qiimo aan nuguma kordhinaysa arrintan ama jidkan cusubba. BBC da ayaa weydiisay maareeyaha Ethiopian Airlines: ma la ogaan karaa jihada aad u wareegteen?
የትኛውን እንደምትጠቀሙ ማወቅ ይቻል ይሆን?
Haa, waxaan u wareegnay dhinaca Jabuuti.
በጅቡቲ በኩል ነው
Sidoo kale waxaa la weydiiyey inay dhacdadan kala hadleen dhinaca dowladda Soomaaliya iyo jawaabta nooca ay ka heleen.
አይ ያው በዓለም አቀፍ አሰራር መሰረት
Sida uu yahay xeerka duulimaadyada rayidka ee caalamiga, markay arrimahan oo kale dhacaan waxaa lagala xidhiidhaa cidda ay qusayso. Labada hay-adood ee Soomaaliya iyo Itoobiya ee duulimaadka rayidka ayaa ka wada xidhiidhay, laakiin jawaab kama aanan helin Soomaaliya, ayuu yidhi maareeyaha. Sidoo kale maareeyaha shirkaddan ayaa diiday inuu sheegay tirada rasmiga ee diyaaradaha ka weecday isticmaalka hawada Soomaaliya. Wuxuu sheegay inuusan bixinayn tiro go'an.
ቁጥሩ የለኝም።
Maya, tiro go'an ma garan karo, laakiin waxaa laga yaabaa inay yihiin inta ugu badan duulimaadyadii isticmaalayay aaggaas, ayuu yidhi maareeyaha shirkaddan. Ethiopian Airlines markii uu baahay waraysigan waxay soo saartay qoraal kooban oo ay soo dhigtay boggeeda rasmiga ah. Waxay ku sheegtay inaysan joojin isticmaalka hawada Soomaaliya, laakiin xaqiiqadu waa inay Itoobiya weecatay, haddana isku dayeysa inay ka cararto in Soomaaliya ay tallaabo qaado. Itoobiya ujeeddada ay dhacdadan ka leedahay waa maxay?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
In Itoobiya shirkadeedu shaacisay in hawada Soomaaliya ka wareegtay welina fulinaysa go'aankaas, waxaa loo arkaa tallaabo xadgudub ku ah qarnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, gaar ahaanna ujeeddada ugu weyn ay ka leedahayna ay tahay inay dunida u muujiso inaysan hawada Soomaaliya ku filnayn maamulideeda dowladda federaaliga, taasoo xadgudub ah. Laakiin Itoobiya inay fuliso go'aankeeda haddana inkirto waraysiga maareeyaheedu bixiyey, waxaa lagu fasiray inay ilaashanaysa dhaqaalaha ay ka faa'iido dhinaca shacabka Soomaalida. Habdhaqanka inay Itoobiya isbeeniso ma aha ayay qabaan dad badan wax lala fajaco. Tusaale ahaan, bilowgiisa afgaradka ay la gashay dhinaca Hargeysa, safiirka Itoobiya u joogay Soomaaliya Mukhtaar Maxamed Waare ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta dalkiisa ku sifeeyey Soomaaliya dal aan degganayn oo mustaqbal lahayn. Inkasta uu bilowga isku dayey inuu beeniyo waraysiga oo aan turjunnay, haddana ugu dambayntii waxa uu ku khasbanaaday inuu raaligelin jilicsan bixiyo, iyadoo aysan dowladda federaaliga ay wax tallaaba ka qaadin. Soomaaliya maxaa hor yaalla? Dowladda federaalka ilaa waqtigan ma qaadin tallaabo ka dhana dhinaca Itoobiya marka loo eego ficilada ay qaaday Addis Ababa oo dhammaan ka hor imaanaya siyaadada ama madax bannaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo la aaminsan yahay loo baahan yahay tallaabo dhaafsan shirarka iyo hadallada ay madaxda sare jeedinayeen 60kii cisho ee lasoo dhaafay, kuwaasoo la aaminsan yahay inaysan ku filnayn dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo difaaca midnimada guudba.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.